Fatalaba minhum an ya'tuuhu bifadli aswaadihim. Wuxuu nabigu weydiistay nin waliba waxa uu hayo, nin waliba zaadku hayo inuu keeno. Markaasaa waxaa la gogolay maraa la gogolay ama maqaar baa la gogolay, nin waliba wuxuu hayay buu keenay. Mid xabad bura keena, mid jab muufaa keena, mid xoogaa timira keena. Waxa la soo buuxiyey meesh baa la keenay. Fadacaa fiihi bilbaraka, nabiga calayhi salaatu wasalaam baraka ugu duceeyey, ilahay buu baryin loo barakeeyo. Uma qaala wuxuu yidhi: khuduu fii awciyatikum, weelashiina qaata. Marka fa akhaduu fii awciyatihim, weelashoodii bay cuntadii ka qaateen, weelashoodii meeshii ka qaateen, xataa tarakuu fi lcaskari wicaa'an ilaa mala'uuhu. Weel ka mida weelashii ma jiro meesha mucaskarka la joogay ilaa waa buuxsamay, baraka ka buuxsantay. Xataa shabacuu, ilaa dhergeen. Wa xamaluu maa baqiya, way qaateen wixii soo haray. Muttafaqun caleyh. Maalintii gaaja haysay nabiga cuntada dhan buu meel isugu keenay, baraka ku duceeyey, nin walba weelkiisi buu qaatay, cuntadii baa iska dhammaan weydaba ilaa laga dhergey oo lasii qaatay oo weliba qayb ba lasii hartay. Waxaa kaloo ka mid ah mucjisaadkii nabiga alayh isalaatu wasalaam marka dhinaca cuntada la eego, nebigu markuu hijrooday, waa la socotaa nebiga markuu magaalada Maka ka soo baxayey, Abubakar baa soo raacay iyo ninkii gaadiidka u waday, ninkii waddada tusaayey. Nabiga alayh isalaatu wasalaam wax zaada uu watay uu ku soo baxay ma jirin. Nabiga waa lasoo baxsaday, magaaladii uu Maka u deganaa baa laga soo baxsaday. Waatay 3 habeen ku jireen qaaru Xira, isaga iyo Abubakar. Kabacdi ay soo dhaqaajiyeen. Dhexdaa markay maraayeen ayaa nabiga alayh isalaatu wasalaam gaajo qabatay. Waxaa u muuqatay marka khaymad meel ku taalla u muuqatay, ama qol meel ku yaalla baadiyaha, qol guryaha baadiyaha. Haween la ohan jiray Umu Macbad baa lahaan jirtay. Marka dambena way islaamtay markii aragtay arrinkaa isaga ah. Umu Macbad Alkhusaymiya Alkhusaaciya ayaa la ohan jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u yimi, wuxuu ku yidhi xoolaha, weliba xilli abaara xun bay ahayd, wuxuu yidhi xoolaha caanaan u baahannahay. Xoolihii marka waxay tiri waa foofeen, xoolo ma joogaan guriga. Neefkaa ceesaanta ah, waa da'da ceesaanta loo yaqaano weeye, neefkaa ceesaanta ah unbaa guriga kaga haray oo weliba weyda caatada ah. Nabigu wuxuu ku yidhi may idmaysaa caanaan ka eegayaaye? Waan ku idmaya ti caanaba ma leh, maxaan kaaga yani kaaga idma, caanaba ma leh, waa taas bay tiri. Waxay tiri marka famasaxa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam biyadihi calaa dalci shaatin haziilatin kaanat ladayha. Nabiga alayh salatu wasalaam ba wuxuu bilaabay inuu gacantiisa ku masaxayo neefkii arigaha candhadiisii ayuu gacanta ku masaxaya. Neefkaasu neef caata ah buu ahaa oo Umu Macbad horteeda joogay buu ahaa, gacantu naaska ka masaxay. Famtala'a darcu labanan, calooshii baa soo buuxsantay caano awgeed. Waxaan leeyahay candhadii baa soo buuxsantay caano awgeed. Nabigu gacantu mariyey, caana soo buuxsamay. Neefkaasi xawlo yani neef wax dhalay maaha, neef ada irmaanna maaha, waa neef wuxuu ahaa meesha joogay oo xoolihii ka haray. Xoolihii maanta foofay buu guriga uga haray gaajo awgeed iyo xanuun awgeed, ama waxaan ka wadaa caato awgeed. Nabigu candhadu salaaxay, candhadii biyaa wax ka soo boday, caana ka soo buuxsamay. Fa shariba minhu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wax ka cabay. Wa saqa Abu Bakr radia allahu tacala canhu, Abu Bakarna waxbuu ka cabay. Rawahu alxaakim fii mustadraki. Marka xadiiskan waxaa nagu sugan mucjizo, weliba mucjizadaasi waxay ka yaabsatay Umu Macbad Alkhusaaciya, way islaamtay arrinka awgeed buu ku islaamtay, nafkeedaa lahayd. Markuu nabiga ka cabay oo weliba caana looga tagay meeshii, ayay mucjizada inta la yaabtay ayay sidaa ku islaamtay. Marka waa mucjizo nabiga alayh isalaatu wasalaam gaar u. Maanta qof kastoo neef ariga caana ka daya, neef guri caana ka daya, waxaa laga yaaba inaan la helin. Nabiga ayay gaar u ahay arrinkaa isaga ah. Waxay Caaisha radi allahu tacala canha warinaysaa, iyadoona tusaysa cunto Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga daraaddiis ugu barakeeyey. Waxay tidhi tuwafiya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alayhi salaatu wasalaam baa laga oofsaday, wuu geeriyooday. Wamaa fii beytii min shayin yaakuluhu duu kabadin ilaa shatru shaciirin min rafin lii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa geeriyooday iyadoo gurigay wax cunto ah oo wax beerla ay cunaan ayan jirin ilaa yacni shaciir yar, waa heedda waxaa loo yaqaan sarreen, nooc sarreen ka mida weeyaan, oo meel aan miis aan la yasaarnaa. Marka kiis yar ay lahayd buu ku jiray. Fa akaltu minhu, tii baan bilabay inaan cunay tiri. Muddo cunaysay, nabigi baa dhintay, muddo haystay, gacantay gelinaysay, waa kala soo baxaysay, waa cunaysay, sanadaa ka soo wareegtay.
Kiis yaroo meel yaalla buu ahaa, gacantay gelinaysay, waa kala soo baxaysay, waa cunaysay, gacantay gelinaysay, waa cunaysay. Fa kaanat minhu xataa taala calaya, saasaan ku waday ilaa uu yani waqti igu dheeraaday, muddan hayay. Fakiltu, waa miisa bay marka dambe, bal waxaa ku jira. Fafanaa, wuu dhammaada. Marka markay miisaantay ayaa cuntadii dhamaatay. Nabiga barakadiisii waaga uu intaan dhiman ka hor ayaa ku jirta. Marka haddii ayan beegi lahayn, haddii ayan beegi lahayn, cuntada weligeeda cuni lahayd. Nabiga calayh isalaatu wasalaam mucjisaadka nebiga aad bay u tira badan yihiin. Waxaa ka mid aan kusoo gabagabeynayaa nabiga calayh isalaatu wasalaam isagoo magaalada Maka jooga, magaalada Madiina jooga, ayuu ciidan diray. Ciidankuu dirana waad garanaysaan, waa qaswadii la ohan jiray Mu'tah, qaswatulmu'tah. Saxaabada nebiga calayhi isalaatu wasalaam ay badankeed ay baxeen say duulaanka u aadaan, iyagoo dhowr iyo toban kun ciidan ah. Waxaa ka horreeyey oo duulaankaas soo qaadaya 120,000 oo ciidan ayaa ka horreeya, oo dadka Yurubiyaanka markay lahaayeen ama Roman markaa laga keenay, Ruumiyaanku ay lahaayeen. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam saddex nin buu u cayimay, saddex nin buu wuxuu u cayimay inay ciidanka kaxeeyaan: Cabdullahi ibni Rabaaxa, Jacfar ibni Abi Taalib iyo Zayd ibni Xaaritha. Mar walba nabigu wuxuu leeyahy, haddii hebel la dilo, hebel baa calanka qabanaya; haddii hebel la dilo, hebel baa calanka qabanaya; haddii hebel la dilo, hebel baa calanka qabanaya. Marka nebigu dagaal buu u diray, meel muddo loo socdo weeyaan, meel muddo loo socdo ayuu ciidanka u diray. Nabiga calayh isalaatu wasalaam marka wuxuu fariistay mimbarkii u fariistay, maalin soo khudbanaya ba waxa usoo muuqday, loo muujiyey nabiga calayh isalaatu wasalaam dagaalkii socday baa nabiga loo soo muujiyey, uu ka muuqda mimbarku fadhiya. Marka nabiga ooyaya, marka nabigu waa bilaab saddexdii nin buu kala bilaabaya. Marka qutila Zaydun fa akhada raayata fulaan, hebel baa la dilay, hebel baa calankii qaatay. Waa saddex nin weeyaan oo loo dhibay mataqaanaa Zayd ibn Xaarith iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cabdullahi ibn Abi Rawaxa iyo saddexdaa nin weeya. Hebel waa la dilay, hebel baa qaatay. Saddexdii markay dhinteen oo nabigu marka ooyayo oo u muuqdo, yani dagaalku waa meel loo socdo, muddo loo socdo, dagaal ka socdaa, ma aragno inagu, ma aragno, saxaabadu ma arkaan. Nabigu marka mimbarku fadhiya waa la tusiyey, hebel baa la dilay, hebel baa calankii qaatay, calanka ninka madaxda qaata, hebel kalaa la dilay. Saddexda marka dhinteen buu nabigu wuxuu yidhi, oo ooyaya markuu ilmeynaya nabigu, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa akhada araaya, calankii waxaa qaatay sayfun min suyuuf illaahi, seef Ilaahay seeftiisa ka mid a, Khaalid ibn Waliid weeyaan, isagoo aan cidi u dirsan. Saddexdii saxaabi markay dhinteen, weliba Jacfar Abi Taalib waxa markuu calanka saa u haystay dagaalamayay baa leeyahy, saas u haystay, intaa la gooyey, su tanuu ku qabsaday calankii, tanaa la gooyey, su labadaas ku qabsaday, labadaas ku qabsaday, surkaa la gooyey. Markaas ayuu waxaa qaatay sayfun min suyuuf illaahi baa calanka qaatay. Wuu dagaalamay ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidankan guul siiyey oo ku dadaalay. Waxaan ka soo wataa nebigu memberka Madiinuu fadhiya, saxaabadaasuna meel muddo loo socday bay dagaal ku jiraan oo arkaya. Miyay nahay nabiga alayh isalaatu wasalaam mucjisaadkiisi? Waxaa ka mid ah nabiga mucjisaadkiisii, maalin maalmaha ka mid ah isagoo mimbarka fadhiya oo khudbad jimco wada ayaa nin ordaya usoo galay, nin ordaya usoo galay. Wuxuu ku yihi: Rasuulka Ilaahay, xoolihii waa halaagsameen, xoolihii waa baaba'een, gaajo awgeed bay xoolihii baaba'een. Nin acraabi baadi ka yimi way ordaya oo laga yaabo inuu isleeyahy nabiga calayh isalaatu wasalaam khudbada jimcaha ka gaar, Ilaahay noo bari bu, Ilahay noo bari, xoolihii dhammaadee. Nabiga calayh salatu wasalam gacmihiisu kor u taagay, Ilahay u baryay. Saxaabigu wuxuu leeyay gacmihii nabiga kor uma soo dejinba, yani nabiga gacmihii ma soo celinba ilaa cirka uu bilaabay onkadii hillaac uu bilaabay. Cirkii baa wuxuu bilaabay onkadii hillaac uu bilaabay, onkadii hillaac cirka bilaabay. Waxaa la yidhi waa la baxay, asbuucaas oo dhan baa roob da'ay, meel walba biyihiisa qabsadeen. Jimcihii dambe marka nabigu khudbad u istaagay baa isla ninkii soo galay: Rasuulkii Ilaahayow, xoolihii waa halaagsameen, roob baa baabi'iyey xoolihii. Asbuuc hore muxuu u yimi? Xoolihii abaar baa baabi'isay buu yidhi. Asbuucana muxuu yidhi? Rasuulkii Ilaahayow, xoolihii waa dhammaadeen, dadku waa dhammaadeen, roob baa baabi'iyey, Ilahay noo bari in naga qabto. Nabiga gacmo kor u taagay: Ilaahayow, laa calayna, ilah dusheeda maya, hareerahayaga iyo meelaha maarata xoolu degan yihiin ha ku doo roobki. Roobki baa istaagay. Fakharaja annaasu yamshuun. Waxay ka mid tahay nabiga calayh isalaatu wasalaam mucjizaadka nebigu lahaa weeyaan, oo la rabo maarata in lagu waana qaato.